الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 181 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad samica Allaahu, dhabnimo Ilaahay wuxuu maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, waa Yuhuuddee, qaaluu yidhi: ina Allaha faqiir, Ilaahay wuu baahan yahay oo waa caydh, wa naxnu akhniyaa, annaguna maalqabeen baanu nahay. Sanaktubu maa qaaluu, hadalka yidhaahdeen baanu qori, wa qatlahum alambiyaa, dilkii nebiyada Ilaahay ay dileenna waanu qori, bikayri xaqin, gardarray ku dileen. Wa naquulu, waxaanu odhan doonaa: duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka kulul dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay bimaa qadamat aydiikum, xumaanta gacmihiinnu ay horu marsadeena samayseen. Wa anna Allaha, Ilaahay, laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha kuma gardaroodo. Aladiina waa kuwii Yuhuuddu qaaluu yidhi: ina Allaha cahida ilayna, ina Allaha, Ilaahay, cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay annaga, anlaa nu'mina lirasuul, inaanaan rasuulna hadalkiisa u rumaynin, xataa yaatiyanaa biqurbaan, ilaa uu noola yimaado raashin ama hilib, taakuluhu naaru, dabku cunayso. Qul, waxaad tidhaahdaa xujeeyo, qad jaa'akum rusulu min qabli, waxay idinla yimaadeen rasuullo iga horreeyey, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, wa biladii qultum, iyo qurbaanka aa sheegteen. Falima qataltumuuhum, maxaa u layseen rasuullada ah, in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan cid baanu nabadgelinnaa. Fain kadabuuka, hadday Nebi Maxamedow ku beeniyaan, faqad kudiba, waxaa la beeniyoo la diiday, rusulun min qablika, rasuullo adiga kaa horreeyey. Jaa'uu bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay la yimaadeen, wazuburi, xaashiyo qoranna way keeneen, waalkitaabi almuniir, iyo kitaab iftiimaya wax walba caddaynaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo waliba geerida wuu dhadhamin. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, abaalmarintiinna waxaa la ydin dhammaystiri doonaa uun yowma alqiyaamati, maalinka la taagan yahay alle la hor yimaado. Dadkuna wuu kala bixiya. Faman zuxsixa can innaar, qofka naarta laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliye, alla ku casuumo, faqad faaza, kaasi wuu guulaystay oo wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu mabay ahaaninba, ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yago raaxo yar oo ku dagaysa ama kulu goynaysa. Latublawunna, waa la idin imtixaani, fii amwaalikum wa anfusikum, dadkiinni iyo duunyadiinna laydinku imtixaanayo, waa laydinka waxyeelayn. Walatasmacunna, waxay idinka maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa Yuhuuddiiyo Nasaarada, wa min aladiina ashrakuu, kuwiisana caabudka ahaa. Labada saddexda qoloba waxaa idinka maqli adan kaiira, dhibaato badan. Wain tasbiruu watattaquu, haddaa adkaysataan oo alla ka cabsataan, fa inna daalika, labadaa arrimood, min casmi alumuur, arrimaha waajibkee la go'aansado weeye. Halkaa hore waxa aynu ku soo aragnay dagaalkii dhex marayey awliyada Ilaahay iyo dadka cadowga shisheeyaha ah. Waa nimankii kolba dhinac ka soo duulayey iyo kuwii taageeraya ee nebiga ag joogay Madiine deganaa, labada qoloba khatarahooda kala duduwan ayaa Ilaahay halkan uu ku baraarujinaya, ku caddaynaya. Waxaa aayaadka ka muuqanayaynu ka arkaynaa dhaqanka noocan ee cadaawadda faraha badan lihi inaanu ku gaar ahaynuun gaaladii wakhtigaa joogay, laakiin iimaanlaawo kastaba ee dhibaatadana ay ka imanayso. Waxaa Rabbi uu ka warramay nimankii Yuhuudda la odhan jiray, nimankii Yuhuudda ahaa, kuwii hore iyo kuwii dambeba, afxumadooda.
Aflagaadadoodu waxay gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay aflagaadeeyey ee wax ka sheegay, maxaa cid kale ugu tudhayaa? Cid kale uma tudhayo. Ha ka sugina rajo iyo laxajeclo toona dadka halkaa hadal adaygoodu marayo. Aayaddu sabab bay lahayd ay ku soo degtay, sida culamaau tafsiir kutubahooda ay ku qoraan, in habatat iriwaaya min asbaabi nuzuul. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuxuu booqday beyt almadaaris, meeshan la yidhaahdo ay ku dhigaan kitaabadoodiiyo waxaa mid wadaadahoo Finxaas la odhan jiray baa jooga oo Finaxaara, Finaxaar baynu idhaahna inagu, magaciisa Finxaar la odhan jiray. Waar Ilaahay rumee buu ihi, waad garanaysaa in Qur'aankuna xaqii rasuulkuna xaq yahay. Maxaanu rumaynaa buu ihi, isagii baaba amaah doonaye. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasana, sababkaa saaxiibkaa Maxamed Ilaahay amaahu dawaraya, annagiibuu ribadii noo doonayaa, naga noo diidayaa sidaad sheegteen, isaga laftiisuna amaah iyo ribo iswata ayuu doonayaa. Abubakar wuu dhirbaaxay. Ninkii gaalka ahaa nebigu u soo ashkatooday, waar maxaad ku dhirbaaxday? Dee waxanuu yidhi maba odhan buu, waa beentii. Qur-aankaa Ilaahay uu soo dejiyeyadoo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqnimada hadalka Abubakar caddaynayo. Afka intay kala qaadeen bay yidhaahdeen, ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaaha amaah doonayaana waa baahanyo, waa caydh, annagana laga doonayaana amaah, waxaanu nahay maalqabeen. Aad buu Ilaahay si adag buu ula hadlayoo wuxuu ihi hadalkaa waan qori, wixii la qorana waa la isugu soo noqon, waxaana lagaga abaalmarin cadaabkaa gubaya. Godob ka sii weynna waaba geysteenoo dee caydaa Ilaahay wax ka weyniba ma jiree. Ilaahay awliyadiisa kuwii u mudnaana way dileen oo ah nebiyadii bikayri xaqin. Waxay caddaysaabay nidhi iyagaaba garanayaba inaanay xaq ahayn. Waxaas waa wixii gacmahoodu ay sameeyeen. Gacmaha waxbaa laga qabtaaye waa wixii jidhkoodu sameeyey oo hadalladan xun carabkaabay ka soo fuleen. Ee waxa la qabtaa unbaa gacmaha u badan, waa wixii ay shaqaysteen bay ka dhigantay. Cadaaladna weeye. Waxaad arkaysaa dee hadalkaa ay yidhaahdeen, ninka hadalkaa yidhi ama cidda hadalkaa tiri wuu mutaystay cadaab noocyadiisa kala duwan. Waxay caadaysan jireen kolba inay sheegaan waxaan jirin. Waxay yidhaahdeen, warnimayo annagu idin rumayn mayno, rasuulkiinana rumayn mayno. Ilaahay baa wuxuu nagula ballamay rasuulkaanu rumaynaynaa inay mucjiso u noqoto qurbaan inuu keeno. Qurbaan waa asxaab alhunguri, wax la cunaa u daran. Marka taasi mucjisay rasuulladii hore u ahayd, Maxamed ma laga helayaa? Qurbaanka haddii laga waayona inaga daaya, ma raacayne. Berigii horena way dhici jirtayoo rusushu waxyaabaha had iyo jeer lagu arki jiray waxaa ka mid ahaa qofku markuu sadaqo bixiyo meel buu dhigi jiro, dab baa soo degi jirayoo markaasuu cuni jiray dabkaas, amaba dee qurbaan wax casuumadoo kale abaa dusha looga keeni jiro, mucjiso u noqon jiray dadku cuno, ama dab ha cuno ama dad ha cune. Calaamadahay ka mid ahayd rasuullada. Waase beentoode Nebi Maxamed inaanay taasi calaamadu ahayn oo mucjisaadkiisa u weyni Qur-aanka kariimkaa uu yahay, kutubtooday ku hayeen. Waase isyeelyeel. Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaahdaa rasuullaha hadda yimidoo rasuulladaas waxay keeneen mucjisooyin kala duduwan oo ay ka mid tahay qurbaanka aa sheegteen, haddana waa disheen. Inaan nebiga hadh loo jiidaynin loona aydaan una markhaati furayn waxa caddaynaysa dee ambiyadii Yaxya bnu Zakariya uu ka mid ahaa ee gacanta saarteena disheen. Calaamadahan way lahaayeenoo mucjisaadkan way keeneene maxaa ku disheen? Wax laga yidhaahdaa ma jiro. Waxaa halkan markaa Ilaahay uu raaciyey gaal waxa lagaga ciilaayahay dee adduunyada ku waari maayo, wuxuu doona ha sheego, wuxuu doona ha sameeyo. Sowtan geeridii soo socota, geeridii way soo socotaa, Ilaahayna wuu hortegi doonaa, abaalmarintu istaahilana wuu heli doonaa. Dhinac kale haddii laga eego gaaladu dhibka badan ay idiin geysteen iyo dhimashada iyo dhaawaca, dee wax idinku cusub maahe, waa wax hore u soo jiray. Qof walibana wuu dhimanoo wakhti buu leeyahay. Waa shahiideenoo si wanaagsan baa u dhimateen, dhinacaana waa laga samirsiinaya.
Aayadda dambe Ilaahay waxa uu xusay subxaanahu wa tacaala cadowgu muslimka dhibka uu ku hayaa noocyo badan buu noqonaya, mid nafta ah, mid maalka ah, mid afka ah. Af iyo adin waxay waxyeello geysan karaan way idiin geysanayaan. Waxaa dhibkaa lagaga gudbi karaa in la sugnaado oo la sabro oo Ilaahay laga cabsado, go'aamo wanaagsan la qaato. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, ibtilaagaasi dhibaato iyaga idinkaga timaadaana waa idiin iman doonta, musiibooyin kale oo dabiiciyahoo idinku dhacaana way iman doonaan, maqaadiiraa iman doona. Meesha la joogaa waa meel addoommuhu ku imtixaanan yihiin. Markaa iyaga waxyaabaha sida gaarkaa Ilaahay uu sii calaamadiye gaal isku raacsan yahay waxaa ka mid ah adan kaiiran, dhibaato badan. Markaa dhibaatadaasi waxay usii badan tahay afka iyo xadgudubka iyo xaqiraadda iyo dulmiga dadka muslimiinta ay ku hayaan, oo had walba dicaayaddaasi way soconaysaa oo way jiraysaa. Iyagoo Nebi Maxamed la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo fulaya hadallo lala yaabo. Maantana de waabaad arkaysaa tii bay alaabu heleen iyo qalab ay ku baahiyaan. Waxaana oo dhan sida looga gudbayana Ilaahay wuxuu tilmaamay wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Waa sabir iyo taqwa, in loo dhabar adaygo wixii dhib yimaada, iyo in Ilaahay laga cabsado oo aan la salbabaqin oo aan dariiqa xaqaa la seegin. Cazaa'im ulumuur, arrimaha maczuumaadka ahi waxa weeyaan arrimaha mudan in la go'aansado. Arrimo way kala muhiimsan yihin. Shayga sida ugu fiican oo go'aan looga qaato waa siduu Ilaahay ka raali yahay subxaana wa tacaala. Markaa sabirka iyo alla kacabsiga inaad go'aansato waxay ka mid tahay arrimaha ugu mudan. Waa cazam maczuum min casmi alumuur. Rususha kuwii ugu go'aan wanaagsanaa ama ugu tallaabo fiicnaa ama ugu dadaal badnaana waxaa la yidhaahdaa ululcasm. Marka arrintani waxa weeyaan min maczuumaati alumuur. Markaa go'aankiinu sidaa ha u wanaagsanaado, wixii Ilaahay raalli gelinaya yeela. Dhibka adduunyadana way idin dhaafi doontaa, dhibaatada gaalkana way idin dhaafi. Marka aayadaha waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a xishood la'aan gaal baa leh. Waxaa la yidhaahda iimaan la'aantu waa ta ugu xishood daran. Dee aflagaadadoodii baleeg halkay gaadhay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala kii abuuray ee arsaaqayey, iyaga oo weliba ahlulcilmi ahoo kutubtii haya ayay hadalkaa ku sheegeen. Mar kalena waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay, waxbaba bixin maayo, waanu busaaradsanay, Ilaahay baa naga eexday. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku inuu ka mid yahay qaybaha iimaanka. Marka qofku haddii uu Ilaahay caayo ama ku dheeldheelo lama taabtaanka Ilaahay, qur'aanka waxyigiisa iyo rasuulkiisa, diinta islaamka wuu kaga baxaya. Qur-aankana Ilaahay uu ku caddeeyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay iyo aayadihiisii oo waxyigii iyo rasuulkiibaa ku dheeldheesheen oo caayaysaan, waa gaalowdeen, waxba ha cudurdaaranina. Marka wuxuu qofku xor u yahay maaha, wuxuu ku kaftami kara maaha lama taabtaanku. Waa arrimahaas markaa Ilaahayna uu ku eedeeyey Yuhuudda. Waa nasiib daro inay soo baxaan dad Soomaali sheeganaya oo Ilaahay wax ka sheegaya oo mulxidiina oon Ilaahayba rumaysnayn oo da'yar ah oo Nebi Maxamed wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo caayaya oo aflagaadaynaya oo dacaayadaynaya. Qur-aanka kariimkaa sidaa Ilaahay uu kugu caddeeyey, qofkaasi diintu kaga baxaya, dariiqadii Yuhuuddana wuu hayaa. Qofkaana waxa u dusay oo ka dhex hadlay oo rabeeyey Yuhuudda ayaa soo rabeeyey. Waanaynu arkaynaayo agabkaa wax lagu baahiyo iyo social media wixii la mid ah. Markaad maaragtay ama duruusta dhegaysanaysa ama meelaha, waxaad arkaysaa qaar nashuushadaynaya dadkoo saa wax ugu soo dhex tuuraya. Waxaynu leenahay intaa nooshihiin, waa kaa Ilaahay yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilaahay u toobad keena, asalkiinnii wanaagsanaa iyo abtirsiimadiinnii islaamkana u noqda, shisheeye aan idin anfacaynin oo adduun iyo aakhiraba idin halaagayana ka hadha. Taladaasaynu siinaynaa dadka iyaga ah. Oo xishood la'aantaasi iimaan la'aan baa lehe, iimaankii iyo xishoodkiisi iyo xayihii wanaagsanaha loo soo noqdo.
Waxaynu arkaynaa min caadati alyahuud aliftiraa'u cala Allah, Ilaahay in lagu been abuurto oo waxaanu odhan laga sheego Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabada, waa dhaqanka Yuhuudda. Qofka muslimka arrintaasi lama sahlana, aad buu isaga ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi iyo nebigu wuxuu yidhi ma odhanayo qofka muslimka ah. Nebiguna wuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam: Man tabawa'a calaya, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii saxiixa ah. Qofka waxaanan odhan iga sheega ama xadiisaanan odhan yidhaahdo nebigaa yidhi, naarta halkuu ka sii fadhiisanaya ha diyaarsado. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xiwaarka, walmujaadalatu bilatii hiya axsan. Haba xumaado qofku, hadalladiisuba ha xumaadeen, lagama dudayo, lagamana durkaya. Waxaa la isku dayayaa in dadka kalu duufsan lahaa laga reebo. Bal dooda Ilaahay uu la fureeg, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe, ilaa aad xidhxidhood xujayso. Qur-aanku saasuu ina barayaa, xataa ka u xun baa lala xiwaarayaa. Waayo inagu xanaaqi mayna, xaq baynu doonaynaa. Marka xaqa qofka hayaana isaga ayaa xujada haya, isaga ayaa xujada haya oo garta haya. Marka sidaasay yidhaahdeen, sidaasay yidhahdeen, waa hadallo aada u xun. Marka haddaba waxaad ku tidhaahdaa kaasaa jiray oo kaasaa jiray, wuxuu hadduu kaa dhab yahay maxaad saa hore ugu yeeshay? Waxaa hore inuu jiro rasuulladii laysan soomay jirin, mucjisaadka aa sheegaysayna ay la yimaadeen haa. Marka waxay caddaynaysaa inaanad rasuul rumaynaynin oo aanad raacaynin. Hadday ku diidaanna ka beri noqo. Zuburta iyo kitaabka muniirka, zuburtu waa kitaabada qorane xaashiyaha ee rususha qaarkood la siiye wacdiga u badnaa. Kitaabka muniirkiina waa kitaabka u badan axkaamta iyo nidaamka la raaco. Waxaa markaa halkaa inooga muuqanaya oo afraadoo aynu ku arkaynaa aayaadka mucjisaadka rususha la siinaya baa kala duduwan, sidaa Ilaahay uu tilmaamay bilbayinaat wالzubur walkitaab almuniir, alqur'aan walqurbaan. Waxaasoo dhamm waxay caddaynayaan, markhaatina u yihiin shaksigan dadka la hadlaya inaanu qof caadi ahayn ee Ilaahay xaggiisa uu ka socdo subxaana wa tacaala. Waxyaabihii markhaatiga ka ahaa ee khawaariqulcaadaha ahay layaabka badnaana wuu sitaayo, wuu xambaarsan yahay. Waana tii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay markuu lahaa rasuul walba Ilaahay mucjiso wuxuu u siinayey wixii bani aadamku uu ku rumaynayo. Waxaa shanaadoo aynu aayaadka ka faa'iidaysanaynaa, qur-aanku siyaabuhu inoo waaniye waxaa ka mid ah inuu ina xusuusiyo geerida, atadakuru bilmowt. Wax la ilaawi kara maaha, wax la dhaafi karana maaha. Qof qaafilah oo ka dhacsan waxa sugaya iyo wixii la gudbanaa ayuunbaa geerida ilaawa. Ilaahay ishorjoogsigiisa aakhire la hor joogsado ayuu ilaawayaa. Sidaa daraaddeed ba halkan Ilaahay uu leeyahy kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa ixaatatun wa shumuul. Noole kasta, maaha bani aadamka qura, wax kasta oo naf lagu afuufay geeri way sugaysa, mid dembile iyo midaan dembi lahaynba. Dadkuna kuwa waddadaa marayaabay ka midi. Muhiimadda arrintaasi ay leedahay awgeed, wixii geerida iyo nolosha iyo ku xeeran waxaa laga maarmaana marka altadakuru bilmowt walisticdaadu lima bacda almowt. Raxiil baa kolley imanaya, waa la safrayaa. Geeridana inaad xusuusato una diyaargarowdo. Diyaargarowgiina Ilaahay uu xuso wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Geeri way imanaysaa, waxaa ku xiga un abaalmarin. Marka maxaad la shirtigaysaa wey? Waad imanaysaa, waa la hubaaye, maxaad la shirtigaysaa? Geeridana xusuuso, sahaydaadana qaado. Qur-aankuna aad buu ugu soo celceliyaa geerida iyo wixii ku xeeran. Maalan waana muqaabalo cajiibana way leeyihin aayaadka baabkaa ka hadlaya oo isbarbar socdo, kan eegoo kan eeg. 115 aayadood waxay xusayaan oo qur-aanka kariimkaa ka mida waxa ku soo arooray lafdu addunya waalaakhira, 115 meelood oo addunya ay ku sheegantay iyo 115 meelood oo ka hor jeeda oo ay ku sheegantahay lafdu laakhira. 145 meelood lafdulxayaa baa ku sugan, nolosha. Intaa in la eegna waa almowt. Saasuu Ilaahay isu barbardhigaya geeridiiyo nolosha. Alsaalixaatu wasayi'aat mid waliba waa 167 lafdi ama eray buu kusoo noqonayaa, iyaguna waa isleegi.
Alsalaaxu waalfasaad, salaaxiyo wanaaggii buu Ilaahay farayaa dadka, fasaadkii iyo dhulbiisnimadiina wuu diidaya, wixii aakhirada ka xumaynaya. Waa 50 aayadood iyo 50 aad 50 meelood iyo 50 meelood. Waa muqaabalo aad iyo aad u layaab badan. Dadku iskuma jiro maalintaa, waa la kala baxaye, guul iyo guul daro, fashilaad iyo guul ayaa maalintaa loo kala baxay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaa liibaanay dhabnimo qofka janno hele, naarunka nabadgalay. Jannada meeshu doonaya albaabkeeda ha fadhiisto, meelaha u hooseeya ha fadhiisto. Nebigu wuxuu sheegayba calayhi salaatu wasalaam ka helaya jannada inta ugu yari inuu helayaba adduunyada wixii maal yaalay ama khayraad yaallo 10 jeer la labalaabay iyo in ka sii badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku xusay ul in la dhigo oo jannada ahi waxay ka fiican tahay, ka khayr badan tahay adduunyada waxa yaallo oo dhan. Geeriina ma taallo, gabowna ma yaallo, cudurna ma yaallo, bu'si iyo balaayo iyo duruuf iyo dhibaatana ma jirto. Taqdimay ahayd iyo tasliya. Markuu Ilaahay geerida ka warramaya wuxuu hordhac uga dhigay dee duruufaha idinsoo maraya ee naf iyo maalba la idinka imtixaanayo iyo dhibaatooyinka idinku imanaya, dee xejista wax kuu sahlaa yaalla meesha oo dee geeridaaba soo socotaba. Marka kullu nafsin daa'iqat lmowt aayadda dambe oo latublawunna ah ayay hordhac u tahay si aad u xamili karto waxa kugu helaya adduunka. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid akhada allahu. Waa aayadda waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 187. Qaala allahu tacaala: waid wakti xus baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, akhada allaahu Ilaahay wuxuu qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutulkitaaba, kitaabka la siiyey Yuhuud iyo Nasaaro, ballan adag buu ka qaaday. Latubayinunnahu linnaas, kitaabkan dadka u caddaysee oo u caddeeya, walaa taktumuunahu, ha qarinina. Fanabaduuhu, kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, xaggooda dambey ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliilan, lacag yar ama adduunyo yarna kitaabkii lagu soo dejiyo way ku iibsadeen. Fabi'sa maa yashtaruun, waxaa xumaadee waxa ay beddel qaateen. Laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malayni yafraxuuna jeclaysanayay bimaa atow, waxay la yimaadeen bay ku farxeenay jeclaysteen. Wa yuxibuuna waxaanay jeclaanayeen an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcaluu waxaanay falinba. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazatin min alcadaab, inay cadaab ka badbaadayaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii wuxuu leeyahy on cidiba ku haysan lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarka habeenka iyo maalinta, la aayaatin calaamooyin baa ugu sugan liuli lalbaab, dadka caqliga leh ayaa caqli, asxaabulcuquulka cidda caqliga leh calaamooyin bay halkaa ka heli. Aladiina kuwii weeye kuwaa caqliga weyni, yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusaan, qiyaaman iyagoo saro jooga, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacooda u jiifa dhinacyadooda. Wayatafakkaruuna waxa ay dhuganayaan oo ay aada u eegeegayaan fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka abuurkooda habkuu Ilaahay u abuuray. Qaa'iliina iyagoo odhanaya bay ka dhigantay: rabbanaa Ilaaha iyagiyow, maa khalaqta haadaa, caalamkan kumaad abuurin baadilan, abuur xigmad darro ah. Subxaanaka, Ilaahow xumaanadaa ka hufan iyo xigmad darro. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Allow naga badbaadi. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaaha iyagiyow, innaka adigu man tudkhil innaar, qofka aad naarta aakhiro geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay, waxba uma hadhin. Wamaa lildaalimiina, Dadka dulmiga sameeyana uma sugnaanin min ansaar, cid u hiilisa aakhiro iyo adduunyadaba. Rabbanaa bay leeyihin, Rabbiga yagiyow, inanaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, yunaadii liliimaan, dadkana alla rumaynta ugu yeedhaya. Waa rasuulkii, waa qur'aankii, waa cid kastoo khayrka dadka ugu yeedhaysa. An aaminuu birabbikum buu leeyahy kaa baaqaya, ilaahayna rumeeya. Fa aamanaa, ilaahayow rumaynoo ajiibna. Rabbanaa, ilaahayagiyow, fakfir lanaa dunuubana, gafafkayaga naga tirtir oo naga dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatana, wakafir cannaa, ilaahayow naga masax, sayi'aatinaa, gafafkayaga. Watawafanaa, ilaahayow na oofso oo na raaci, maca alabraar, samafalayaasha ilaahayow nagu dar. Rabbanaa bay leeyihin, ilaahayagiyow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, aatinaa maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rasulika, carabka rasuulladaada. Rasuulladaadu waxbay noo sheegeene, ilaahayow wixiina sii. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin oo iyay guuldarra nagu dhicin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Innaka adigu ilaahayow laa tukhlifu almiicaad, ballantaad qaadda kama baxdi. Weli nimankii ahlulkitaabka ahaa iyo aragtiyahooda qalloocan iyo acmaashooda, camaladooda foosha xun ayaa ilaahay uu halkan xusayaa. Si kale haddaynu dhigno, aayaadku waxay ka warramayaa diin iyo diin la'aan, diin iyo diin la'aan intay isu jiraan marka la eego nolosha adduunyada, marka la eego nolosha aakhirada, gaal iyo islaam, dhaqanka xun iyo dhaqanka wanaagsan. Si kale haddii loo dhigana, caqiidada ayay aayadahani aada ugu nuxnuxsanayaan. Suuraddu oo dhammi waxay aada uga warramaysaa caqiidada iyo qiimaha ay leedahay caqiidada wanaagsan ee islaamka, iyo cidda dhaawacaysa inay markaa asal u yihiin kuwa ahlulkitaabka sheeganaya. Bal dib u eego nimankaa waxyaabo badan oo ay qarinayaan ama ka been sheegeen dadka u caddee, kutubahoodana laga helaya, adiguna ummadda u sheeg, ilaahay baa ayaa kuu sheegaya oo ku faree. Ilaahay ballan buu ka qaaday nimankaa maanta beenta sheegay ee ku diiday Nebi Maxamed oo ballan buu ilaahay ka qaaday. Ballankaa kitaabkoodii baa laga qaadayoo miithaaq waxaa la yidhaahdaa cahdiga dhaaraha lagu adkeeyey ayuu ilaahay ballan kaga qaaday. Ballankaasi wuxuu ahaa dadka u caddeeya kitaabkan la idinku soo dejiyey. Markaa damiirkaasi latubayinunnahu, nuunu tawkiidna way ku jirtaa, waa lagu dhaarinayaa. Waxaa laydinku dhaariyey oo la idinku adkeeyey kitaabkan la idinku soo dejiyey dadka u caddeeya, hana ka qarinina. Marka kitaabkii waxaa ku jira in alle intanay Nebi Maxamed ku diidayin calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin qur-aanku maaha mid la sheegay, rasuulka lama sheegin, carab laguma sheegin, meeshuu ka soo baxaya lama sheegin. Waxa ay sheegayaan oo dhami kutubtooduu ku yaalaayoo ballankii ilaahay uu ka qaaday uu ku dhaariyey bay ka baxeen. Latubayinunnahu, quraa'ada sabcadaa qaar ka midina yaabay akhriyayaan layubayinannahu, way u caddayn doonaan, ay u caddaynayaan. Labada mid kastoo la yidhaahdaba dhaartii laga qaaday waa sidaas weeye. Haddii nuunkaas marka damiirka loo celiyo nebigana, waa isla way isku dhow yihiin nuunoo kitaabka dadka u caddeeya iyo rasuulka dadka u caddeeya inuu rasuulkii la sugaya yahay. Dadkuna waa caam, ciddii markhaati idinka sugaysa oo caddeeyabaa ilaahay ballan kaga qaado oo ha qarinina. Sidan haddii lagaga qaaday culimadii reer Banu Israa'iil, cid waloo kitaab hayso oo innagu aynu ka mid nahayna waajibkaasi waa saaran yahay. Dhabarkay ka tuureen, waxay ka turjumaysaa kumay camal falin, manay raacin, si ay uga baydhaan bay isweydaariyeenoo dabaday ka tuureen, kumay camal falin weeye. Kitaabka waabay had iyo jeer isku dayi jireen inay xurmeeyaanoo galdahabay u samayn jireenoo kabadho dhalaalayaa la gelin jiray iyo quraarada oo waa la koolkoolin jiray, laakiin dee may ku camal fali jirin. Marka haddii shayga aan lagu camal falina dhabnimo looga tago iyo xigmaddii loogu talagalay la dhaafo, waa iyadoo la tuuroo kale. Lacag yar bay ku iibsadeen buu ilaahay ku soo celceliyaa aada iyo aad marar badan. Macnaheedu waxa weeyaan kitaabkan muraadkoodii ayay ka raaceen oo manfacadii adduunyada ayay ka raaceen. Aayaddan markaas 188 sababtay ku soo degtay waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam way u yimaadeen, waxyaabuu ka waraystay, wixii waxaan ahayn bay u sheegeen, wixii kitaabkooda uu sheegayay waxaan ahayn. Waa arrimii ku saabsanaa rasuulka iyo qur'aanka iyo ammaanooyinkii ay hayeen ayuu wax ka waraystay si ay markhaatiga u furaan. Wixii waxaan ahayn bay ku akhriyeen nebiga. Wuu iskaga aamusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii ay noqdeen baa waxay yidhaahdeen, ma arkaysa beentii aynu u dhiibnay wuu rumaystay, raallina wuu inaga noqday, waxayniina wuu hirgalay, ammaanna waynu ka helay. Labadaasay markaa isku qanciyeen. Kolkaasaa Ilaahay uhi nimankaa iyagihii ee ku farxaya waxa ay la yimaadeene beenta ah ee haddana jecel in lagu mahadiyo run aanay sheegin, inay kuwaasi cadaab ka badbaadeen yay moodin, cadaab kulul bay leeyihin. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow, waxay ku faraxsan yihiin wixii ay la yimaadeenay nebiga u sheegeene beenta ahaa. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxaanay jecel yihiin waxaanay samaynin in lagu mahadiyo oo dee runtii ah, ilaan runtii may sheegini, run aanay sheegin ayay jecel yihiin in lagu mahadiyo oo ay ammaan ku helaan, beentiina way ku faraxsan yihiin. Kuwaasi cadaabkamay badbaadina, anaa u diyaariyey baa Ilahay uhi cadaab kulul. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin munaafiqiinta laftigoodana way ka warramaysa, oo munaafiqiintu markay dagaalka ka hadhaan ama amarka nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam, intay u yimaadaan bay been ku dhaaran jireen, sida qur-aanka Ilaahay aada uga warramay suurado badan oo suuratu Tawba ay ka mid tahay, dhaar beena ayay mari jireen. Markaa nebigu iskaga aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam, ila way ashahaadanayaan dhaartene inaanu cudurdaarkaa lahayn, intaasi baylaha ahay, intaasi bugtay dadka, inay noo suuro geli weyda inaanu baxno. Wuu iska dhaafi jiray markaa nebigu. Waa la qosli jiro, waxaa la odhan jiray, ma arkaysay, way naga rumaystee. Waa kuwii nimankii odhan jiray way udun nebiga dheg bay ku sheegi jireen, waa iska rumayste, iska rumayste, iska raace, saasay ku eedeeyeen. Marka iyagana eeddu way soo galaysa, macnaha waa eeddu way ku rumoobaysa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Waxyaabaha Ilaahay uu leeyun bay ka mid yihiin iyaguna, iyo waxa uu waxyaabaha uu karo, markaa kama baxsan doonaan Ilaahay maalintuu doono inuu qabto, way u dhib yartahay. Suuraddu waxay ka warramaysay daliilada muujinaya Ilaahay keli noqoshihiisa iyo Ilaahay maamulkiisa wanaagsan iyo hogaamintiisa iyo Ilaahay abuurkiisa wanaagsan ayaa ay aada uga soo warramaysay. Daliilada hore ee bilowga suuradda iyo dhexdu ay aada uga soo warramayeen waxay ahayn daliiladii cilmiga iyo caqliga ahaa, ee qaarkoodna cilmi ahaan laynoogu sheegay, qaarna caqli ahaan laynoogu tusinayay. Aayaddan laga bilaabo 90-na iyaduna waxay ka warramaysaa daliilada ama xujooyinka kowniga ah ee caalamka ka muuqanaya, intaa aynu sheegnay Ilaahay uu leeyahay caddaynaya ayay iyaguna markaas daliiladii, markaa daliiladii wax kugu qancinaya o dhan waad haysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa inaynu eegnana way tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi samooyinkan Ilaahay uu abuuray iyo dhulka iyo habeenkii iyo maalinta calaamooyin baa ugu sugan ciddii caqli leh. Dee caalamka markaad sidaa u eegto ceriyo dhul waad yaabi uun. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat. Kolkaad dhulka marto nimaan dhul marin ayaa dhaayala baa layihi, macnaa arag ma hayo ninkaan dhulka marin. Dadka iyo deegaanka iyo dalku siduu u kala duwan yahay waxa weeye wax badanoo cajaa'iba baad ku arkaysa. Caalamka korena dee isaguna waa saas oo kale. Markaa qofku goor kastuu marayaba cibro iyo cida iyo casharu ka macaashaya, ka faa'iidaysanaya. Habeenkiiyo maalinta waa inaga soo aragnay, mar uu kanaa dheeraan, kanaa gaabanaya, kani waa madow, kani waa caddaan, kan waa la seexdaa, kan waa la shaqaystaa, midiba wax buu u taagan yahay, midba sibaa looga faa'iidaystaa. Ikhtilaaf iskama socdaanoo wax iska socdaa uun ma jiro, iska wareegaa oo waxba la'aani waxba ma keento. Yaa wada? Ilaahay. Dadkuna wuu kala duwan yahay, qaar way iska seexdaanoo way iska soo toosaanoo way iska cunaan, oo kuwaasi waa kuwa indhowgaradka. Laakiin dadka indheergaradka ah ee aayaadka Ilaahay aada u eegay, ulul albaabka Ilaahay uu ku tilmaamay, calaamada ugu sugan iyo casharo ay wax ku qaataan. Ulul albaabka caqliga lehina waa dadka cilmigooda ku camal fala ee Ilaahay u cibaadaysta subxaana wa tacaala.
Cibaadooyinkoodana waxaa ka mid a rabbi bariga, inay Ilaahay si qurux badan oo qiimo badan Ilaahay u baryaan. Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, fadhiya, dhinaca u jiifa intaba. Saddexda xaalaba Ilaahay bay u baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxay ka fikirayaan samooyinkiiyo dhulka oo intay Ilaahay la hadlaan baa waxay leeyiin: Ilaahayow, khalqiga aada abuurtay quruxda badan, cirkaa, dhulkaa, dhirtaa, buuraha, badaha, meeshan xikmad darro ma aha. Kownkan intuu Ilaahay sameeyey xikmad darro uma abuuray, laakiin xikmad buu abuurayoo Qur-aanku aada uga warramay xikmadda ku jirta abuurka kownkan, inuu Ilaahay innaga inoo sakhiray, inaguna dhex tijaabinayo inta aynu ku nool lahay inaynu mahadnaqna iyo in kale. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii noloshii buu abuuray, caalamkanna wuu abuuray, innagaana ku imtixaanan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Marka wax waloo Ilaahay uu abuurayba xikmaddii baa ka muuqanaysa. Waxay yihiin qaar aada iyo aada u rumaysan aakhiro, cadaabka aakhirana ka cabsanaya, cadaabka aakhire aada uga warwarsan yihin. Waayo wuxuu ogyahay qofka muuminka ahi guushiisu inay ku jirto inuu cadaabkaa ka badbaado, sidaynu aayaadkaa hore kusoo arkaynay. Guuldarrada weynina waxa weeye inuu cadhada Ilaahay intay qofka ku dhacdo uu cadaab ku waaro. Waxyaabahay caddaysanayaan kuna faanayaan Ilaahayna markhaati uga dhigayaan waxaa ka mid ah waxa ugu weyna cadaab lagaga nabadgalo lagu waaro oo ah iimaanka. Ilaahay waxaad nafartay inaanu rasuulka xaggaaga dadka ugu yeedhaya raacno. Ajiibu daaciya Allah, ka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya raaca ayaa Ilaahay uhi. Marka annaguna kaa yeedhaya maqalnaya iimaanka dadka ugu yeedhayo waanu raacnay. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan, yunaadi annaasa liliimaan. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa rasuulku Ilaahay rumeeya, oo rusushu dadka uguma yeedhaan inay cid kale ku xidhaan, ama isagu uu isku xidho dadka, ama uu ku xidho reerahooda, ama uu ku xidho adduunyada. Dadka rusushu Ilaahay bay ugu yeedhaan. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay iyo diintiisa. Annagu rumaynay rasuulkaa isaga ah. Haddaba waxaanu marti iyo magan kaaga nahay dembiga noocyada kala duwan inaad naga dhaafto, aakhirana samafalayaasha aad nagu darto oo aad jannadaada nagu casuumto. Ilaahay waxbaad noo ballan qaaday markaanu annagu waajibka yaga ka soo baxno. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, calaa alsinati rasulik, rasuulladaada carabkooda waxbaad noogu ballan qaaday. Sidanay adduunka ka leeyihin, aakhire markay Ilaahay is hortaagaanna sidaasay odhanayaan. Waxaana had iyo jeer Ilaahay uu ballan qaaday cidda rasuulkiisa rumaysa dee inuu badbaadiyo, naarna ka badbaadiyo, jannana siiyo. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad. Waxaa inooga muuqanaya markaa aayadaha sida aynu arkayno wujuubu adaa'i amaanati diin, amaanada diiniga in la guto. Ammaanooyinka ina saaran ee adduunyadan Ilaahay uu nagu aaminay waxaa kow ka ammaanada diinta. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada ugu weyni waa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanada Ilaahay qalbiga addoommaha uu yeelaye ee iimaanka ah ee cilmiga ah. Marka taa in dadka la gaadhsiiyaa waajib weeye. Qawaacidka waxaa ka mida wujuubu lbayaani waqta alxaaja, wakhtiga cilmigaa loo baahan yahay iyo dacwaddaas in dadka loo caddeeyo. Ceebta Yuhuudi halkay ka qaadeenna waa taasoo ay qariyeen. Waxaynu xusuusannahay asxaabigii qiimaha badnaa radia allaahu canhu Abu Hurayra, markay dadku yidhaahdaan akara Abu Hurayra, Abu Hurayra hadalkiibuu badiyey, xadiisyadiisu badana, qaar xaasidaya, qaar si kale u kacsanba. Wuxuu odhan jiray aayaadkaa reer Banu Israa'iil ku soo degee ka digaya qarinta diinta iyo cilmiga, haddaanan ka baqaynin waan iska aamusi lahaa, laakiin xujadaan iska ridayaayo xaqii aan wixii aan xafidsanaa baan dadka gaadhsiinayaa. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka wujuub muraacaati almabaadi lalmasaalix, mabda'a xaqa ah in la ilaaliyo oo qofku maslaxada dhinacu iska dhigo. Mabda iyo maslaxa markay noqoto, maslaxadaada dhaafaysaa, ta reerkiina, ta cid walba. Waayo nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey kitaabkii Ilaahay maslaxay dhaafsadeen.
Nimankii wadaadadoodaha maslaxay dhaafsadeenoo mar madaxday u habradeen, marna caamaday u habradeen. Marka aayadihii qaar waxay bedeleen macnahoodii, qaarna ereyadoodii bay bedeleen. Ma sidaas miyay idinku adag tahay? Dee aan u fadhiisanna, aan u fikirno, waar inaga duwa. Halkaa waa gacantaaba la saarayba. Marka aayaadka aynu ku soo maraynay iyadoo Ilaahay uu ku eedeeyey kitaabkii oo gacantooda ay ku bedeleen. Marka shayga qofka muslimka ah wuxuu u noolyahay mabdi'iisa, mabda'a markuu xaqiijiyana maslaxadda ayaa hoos imanaysa. Laakiin hadduu islaam mabda'a ka tag oo maslaxad xaqiiji oo min asxaabi almasaalix uu ka mid noqdo, maslaxaddaana uu waayaya, Ilaahay baa weydaarinaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadii waxaa laga doonayaa iyo dadka ammaanada haya inay xaqa gaadhsiiyaan dadka iyaga oo aan cid u habranaynin, maslaxadna dhowranaynin, si ay Ilaahay u raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu ka arkaynaa aayaadka calaamadaha munaafiqa iyo yuhuudda waxaa ka mid ah shayga la idhaahda istimdaax iyo tashabuca. Istimdaaxu waxa weeye ammaanaad la nahay inaad raadsato wixii aad adigu qabatay ee kaa dhab ahaa ee aad ku dadaashay baanay ahaynba inaad dadka usoo bandhigtood istusnimo ku samayso, laakiin inaad ammaan ku raadiso wax cid kale qabatay ama adigu aanad qabaninba, waxyaabaha Ilaahay nimankan uu ku eedeeye weye. Istusnimadii bay dhaafsantay, way ka sii shishaysa. Istusnimada ariyaa wa sumca wuxuu ahaa waxaad qabatoo dad tusiso. Tanina waxa weeye waxaanad qabanin ood magac kusii raadsatada. Mujaamalooyinka iyo mudaaraadka iyo mudaahanada waxyaabaha ugu sii daran bay ka mid tahay. Bal waxaa ka soo hor jeeda oo uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam atashabuc. Waxaa la yidhaha tashabuc. Tashabucu waxa weeye waxaan lagu siinin oo aada isa siiso. Xadiidkii Bukhaari waxa uu ahaa: almutashabicu bimaa lam yucta kalaabithi thawbay zuur. Qofka isa siiya waxaan la siinin wuxuu ka dhigan laba maro oo dembiya mid hilaaban, go' sare iyo gunti ayuu hilaaban yahay. Waxaasaa la isiiye, waxaasaa la isiiye, oo waxaasuu hebel siiye, oo waxaasaan helay, maba hayaba. Maxaa talow kalifaya? De waa nacasnimo nin weynu, ilaa waxaanu cunin qofku inuu idhaahdo waan cunay iyo waxaasaan qabaa, waa faan nooc kale ah. Way dhacdaa mararka qaarkood dee dadka xubuduhuurka u waashay inay muuqdaan, inay had iyo jeer waxyaabaha qaar ku faanaan. Mararka qaarkoodna way dhacdaa xaawalaydoo kale iyadoo midibata kale u faanaysa inay tidhaa anu waxaasaan helaa, anu waxaasaan haysta, maba haysataba. Marka kaasina wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uu ka digayo laba maro oo dembiya qof hilaaban oo kale. Qofka muslimka ahi wixii xaqiiqo ah ma dhaafo iyo runta, istusnimada iyo ismaqashiinta iyadana ma agtiisa ma taalo. Waxaa ka mida cibaadada noocyadeeda kala duwan maa yusama bilcibaadati saamita, cibaadada aamusan ee iyadu maaragtay qalbiga laga sameeyo, oo cibaadada mid ficilkaa laga sameeya, midna qowlkaa laga sameeya, way muuqataa. Laakiin cibaadada fikirka la xidhiidhee loo yaqaano alcibaadatu saamita, oo nusuusta meelo aada u badan ku sheegan, waxaa iyadana Ilaahay uu ku caddeeyey halkan waa tafakurka aayaadka Ilaahay. Oo markaynu qur'aankan akhriyayno, qowlkii baynu ku akhriyaynaa, ficilkii baynu ku fulinaynaayo, waa qowlkiiyo ficilkii. Laakiin marka aynu dhuganayno, aynu dhuuxayno caalamkan, inaynu eegno aayaadkan Ilaahay inoo tilmaamayo, waa cibaada saamita. Salafuna saalix maqaalo aada u badan iyo xikmado badan bay ka qoreen oo runtii aada raajici karayso, oo duruustooday ka mid ahayd wakhtiyada qaarkood inay gaar noqdaan, dabeetana tafakurka ay samayn jireen fi laayaati wa fi laafaaqi wa fi lanfus, dhinac walba, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa ka mid ah. Marka taana inaynaan ilaawin aynu wakhti siino aad bay muhiim u tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida waa u akhriyaya aayadahan qur-aanka ayuu u akhriyaya aayadaha kownigaana ama cibaadadaa saamidka abaaba horreysiin jiray. Caaisha way warinaysaa riwaayadii saxiixa ahayd, Ibnu Cabaas baa warinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy, habeen buu soo kacayoo waxaan u kuurgalayay buuhi habku u cibaadaysanaya nebigu. Markaa waan u dhabogalay oo waan u fiirsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa intuu weysaystay buu u kacay cibaadadiiyo aayaadkan u akhriyay intii aanu salaadii bilaabin. Waa 190 ayay 191 ilaa 200, 10-ka aayadood ee suurata Alcimraan u dambeeya. Markaasuu bilaabay aayadaha kownigaa. Markuu akhriyey ee saa u eegu u dhugtay, aayadahana akhriyey ka warramaya, ayuu salaadii bilaabay. Caaishana xadiidkii saxiixa waxay ku leedahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu soo hoyday oo markaan u yaro dhowaaday ayaa wuxuu ihi: bal idaa alle aanu cibaadayste. Kolkaasuu weysaystayoo weysadiina biyo badan ma isticmaalin, aayadahan u akhriyey, suuratu Alcimraan u dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli lalbaab, ilaa dhammaadka laga gaadho. Kolkaasuu tukaday. Markuu taagan yahay waa ilmaynayaa, markuu sujuudsan yahay wuu ilmaynayaa, markii dambuu ka baxay uu jiifsadayna waa ilmaynayey, ilaa Bilaal uu yimiduu salaadiisi wax ogeysiyu uhi: maxaa ku hele kaa oohiyey? Sidee baanan u ooyayn buui, waxaaba laygu soo dejiyey aayaad sidan u hadlayo cajaa'ib badan. Waxaanu markaa raaciyey: weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Xadiidkaasi waa saxiixoo Ibnu Xibbaan iyo kutubo kaleba waa ku sugan yahay. Waxa guuldarre leh qofka intuu akhriya aayaadkan sidaa aan uga fikirin baa markaa guuldarrele buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaynu u fiirsanno aayaadka, waxyaabaha ay dhiiri gelinayaan waxaa ka mid ah xuska Ilaahay inuu bato. Carabkeena wax kalaa ku badan, wixii carabkaaga ku badan unbaana calooshana ku badan. Man axaba shayan akara min dikri, qofka shay jeclaadaa hadalhayntiisu badiyaabaa la ydha, ama wuxuu uurku doonayo afku boobaa. Marka haddaad Ilaahay aada u jecesho uu qalbigaaga ku weynyahay, dikrigiisa iyo xuskiisaad badin ayaad badin. Cibaadooyinkana had iyo jeer saynu mararka qaarkood soo xusnay, cibaadadan dikriga la idhaahdo had iyo jeer kaiiran buu Ilaahay raaciyaa. Halkan waxaad arkaysaa kaiirantii oo si kale u taalla: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wacalaa junuubihim. Dikriga Ilaahay jiif iyo joog iyo fadhi intaba Ilaahay way ku xusaan subxaana wa tacaala. Wadkuru llaha kaiira wadaakiriina allaha kaiiran. Lafdu dikri sidiisa faraha badan uu Qur-aanka kusoo aror kaiiran baa la socota. Culimadu waxay leeyihiin wuu fudud yahay, sababta la yidhi u badiya dee wax dhibaaba ma leh, waad iska daldalmi karaysa intanaad hadalka kala dhurayso aynu tororogta hayno. Haddaad Ilaahay xustana waad kari kartaa, wax tacaboo kaaga baxayaa ma jiro inaad iminka subxaana Allahi walxamdu lilah astaqfir Allah atuubu ilay inaad inahaa tidhaahdo, maxaa tacabee kaaga baxaya? Foorarsi iyo kicid iyo midna uma baahna. Marka saa daraaddeed baa loo yidhi badiya. Nabiguna wuxuu leeyahay sabaqa almufariduun, dad oo dhan waxaa ugu dheereeya kuwa dikriga badan, addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat. Waxyaabaha Ilaahay uu yidhi badiyana aad buu u jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkeennu si uu khayr u yeesho inugu ayno miisaankana wax culus aynu u helo, waa inaynu dikriga badinaa iyo wardiga. Aadaabta ugu qiimaha badan ducada waxaa ka mid a tan ay aayaadku ina barayaan, si Ilaahay xaqiisa loogu qiro, tawaaduca iyo khushuucdana aynugu dhowaano. Rabbanaada la badanaya, rabbanaa, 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 shan jeer bay soo noqonayaan ereygaasi, lafdigaas uu soo noqonaya. Waa aadaabta ducaday ka mid iyo siyaabaha Ilaahay loo afkarto subxaana wa tacaala. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 195 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fastajaaba lahum rabbuhum, Ilaahoodu wuu aqbalay muuminiintaa ducaystay, dadkii caqliga badnaa ducaystay Ilaahay wuu aqbalay. Annii biannii buu yidhi, anugu laa udiicu lumin maayo camala caamilin, mid camal sameeye oo minkum idinka mid ah, camalkiisa ka lumin maayo, min dakarin aw unhaa, lab iyo dhidig mid kastaba ahaado. Bacdukum min bacdin, idinku waa istihiinoo isugu kay mid baa tihiin. Faaladiina haajaruu, dadkii Ilaahay daraaddii u qaxay, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodana laga saaray, wa uuduu fii sabiilii, aniga daraadday loo dhibay buu lahayn, wa qaataluu wa qutiluu, cadowga la dagaalamee la dilay, iyaga la dilay, lawkafiranna waan dhaafi doonaa canhum iyaga sayi'aatihim, gafafkoodaan ka dhaafi oo aan ka dhaafi, wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa oo aan geyn doonaa buu ilahay yidhi jannaatin, beero, tajri ay qulqulaysa min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii la sheegay baa qulqulaya. Hawaaban min cindi illaah, abaalmarin baa Rabbi uu siiyey agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, abaalmarintii u wanaagsanayd. Laa yagurannak, yay ku lugoyninay ku daginay kugu kadinin qof yahow, Taqalubu ladiina kafaruu, kuwa gaaladaa islabarogga islabarogayaan filbilaadi, adduunyada iyo dhulka dhexdiisa. Mataacun qaliil, waxaasi waa alaab yar iyo raaxo yar. Uma ma'waahum jahannam, halkay degayaana Alla u qorsheeya waa naarta jahannamo la idhaah. Wa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun. Khayr kumay helin iyagu arrintaa. Laakiin aladiina ataqow rabbahum, kuwii ilaahooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihin jannaatun beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Nuzulan min cindi illaah, anzalahum allaahu nuzulan, Ilaahay wuu sooriyeeyey, min cindi illaah, sooriye Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi khayr, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday isaga ayaa u wanaag badan lilabraar, samafalayaasha. Wa ina min ahli lkitaab, dadka kitaabka la siiyey ee Yuhuudda iyo Nasaarada waxaa ka mid ah laman yu'minu billaah, qaar Ilaahay rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, kitaabkan Qur-aanka laydinku soo dejiyeyna rumaynaya, wamaa unzila ilayhim, kitaabadii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, khaashiciina lilaah, Ilaahayna way isu dhuldhigaanoo waxay yihiin kuwo baahi u muujisanaya. Laa yashtaruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuma iibsadaanoo kuma doorsadaan, damanan qaliilan, lacag yar iyo adduunyo kooban. Ulaa'ika lahum ajruhum, kuwaasi abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay ee kuma cuslaato sida dadka adduunyada ay ugu culusta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, isbiruu, sabra, wasaabiruu, cadowgana la sabirtama siduu u sabraya si ka badan, waraabiduu, difaaca adkaysta iyo dhufayska, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Fastajaaba lahum, waxay jawaab u tahay ducadii dheerayd ee awliyada Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa ay ducaysteen. Halkaa aynu darsigaa hore ama casharkaa hore kusoo aragnay aakhirkiisa, Ilaahw kaana sii, Ilaahw kaa naga badbaadi. Waxay Ilaahay ka magan gelayaan iyo waxay Ilaahay ka codsanayaanba oo u badan dembi dhaaf iyo janno, oo waxay isugu soo ururaysaa altakhliyatu uma taxliya, in dadka horta Ilaahay uu takhliye ku sameeyo, dembiga ka dhaafo, kadibna uu qurxiyo oo uu nicmeeyuu jannada siiyo. Waa makfiro iyo raxma, saasay isu daba taagan yihin. Oo qofku had iyo jeer isma qurxiyo, dhar wanaagsan ma gashado, udgoon ma helo ilaa uu uskaga iska reebo horta. Markaa uskagaa Ilaahw naga reeb iyo inkaaraha dunuubtu ay leedahay ayay ku ducaysteenoo jannadana nasiib iyo wixii rusushaada aad noo soo fartay. Fastajaaba lahum rabbuhum, marka Ilaahoodii baa aqbalay. Marka siin iyo ta wada socda had iyo jeer dalabiyataan baa la idhaha. Markaad istafcala isticmaalayso waa markaad wax doonayso, laakiin imika halkan Ilaahay waxba ma doonayo, isagaaba codsigoodii aqbalaye. Siinta iyo ta'du way adkaynayaanuuna, bimacnaa faajaaba lahum wey, faajaaba lahum rabbuhum, codsigoodii Ilaahay baa u aqbalay. Rabbuhum waxay sheegaysaa damiirkaa Ilaahay iyaga uu isu idaafeeyey waa sharaf. Qofka Ilaahay sidaa u baryaa sharaf buu leeyahy. Addoon waxa u wanaagsan ka Ilaahay gacmaha hoos dhigta. Addoonnimadiibuu caddaystay. Marka Ilaahoodii ay ku rajo weynaayeen wuu aqbalay. Marka adiguna Ilaahay ku urur oo bari si uu ku aqbalo. Waxyaabuu markaa ugu jawaabay waxaa ka mida qof camal sameeyey camalkiisa ka lumin maayo. Waa Ilaahay addoommaha ma dulmiyo, waxuu kugu dara mooyaane wax wanaagsanood samaysay wuu ku siinuun, ku abshirtaa. Lab iyo dhadig mid kastaba ahaada, isku qolun baa tin oo ilmo bani aadam baa tin, idinkaa Ilaahay u siman, Ilaahay idin kale eexan maayo. Qof waliba wixii uu sameeye diyaar buu ayuu Ilaahay uleeyahay. Waxyaabaha Ilaahay uu jecel ku ammaanay dadka ee jannada iyo wanaagga uu kaga abaalmarinaya acmaasha ana waa kaa Ilaahay isdaba dhigay afar arrimood: Faladiina haajaruu waukhrijuu wauuduu waqaataluu. Acmaal waaweyn bay sameeyeen dadkaa naftooda quudhay ee maalkooda quudhay ee Ilaahay daraaddii duruuftaa iyo dhibka adag ee u qabsaday. Anna diyaar baan ulaahay baa Ilaahay wuli, wixii ay ka cawdeena inaan ka dulqaado, waxay codsanayaanna aan siiyo.
Laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Laba jeer baa Ilaahay uu soo celinaya, laakin aladiina taqow rabbahum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waa si aynu sheegayno, marka hore waxaa laga dhaafay sayi'aadkoodii, waa sidii ay codsadeen, wax alla wixii dembi ahaa o dhan. Addoommuhu dembigay Ilaahay ka galeen wuu ka dhaafayaa, ka ay iyagu dhexdooda iska galeenna Ilaahay kuma adka inuu awliyadiisa wanaagsana isaga ka amar qaata ciddii ku lahayd ka raaligeliyo. Oo dadka qaarkood baa aakhiro la qabsanaya, bani aadamka la qabsanayaan. Marka cidduu doonayo Ilaahay inuu badbaadiyo kaasuu raaligelinaya qabsaday oo uu ka reebaya. Taasina markaa waxa weeyaan, mar hadduu Ilaahay janno siiyey iyo abaalmarin wanaagsan, way guulaysteen, way guulaysteen. Digniin buu Ilaahay bixiyey. Marka dadka in badan jannadan Ilaahay iyo guushan aakhiro iyo raalli noqoshahan waxa seejiya iyagoo sii eegaya adduunyada. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Markaa taasiya idin dagine, aakhiraha u seegina adduunyada. Waa digniin, waa alaab yaroo kooban, raaxo yaroo kooban oo laga tegi doono. Markaa in fara badan waxa seejisa raalli noqoshaha Ilaahay iyo janno uu helo, intaba dadka waxa seejiya intuu qofku u ordayo adduunyo. Waxaa aayadda Ilaahay uu xusay haddaba dadkii ahlu kitaabka la odhan jiray inaanay isku mid ahayn, inay ka soo baxeen dad Ilaahay rumeeyey oo kutubta rumeeyey oo kitaabkoodii hore ku dhaqmay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay oo aadaab wanaagsan oo ammaanadii si fiican u sheegay. Kuwaas sida mu'miniinta kaleba Ilaahay uu abaalmarinaya, uu abaalmarinaya. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbi. Gabagabada suuraddani waxay noqotay baaq Ilaahay u jeediyey dadkii awliyadiisa ah ee mu'miniinta ahaabaa Ilaahay uu baaq u jeediyey. Waxaasoo dhibahee suuraddu ay ka soo hadashay ee dhan walba ka imanaya, naftay ka imanayaan, shaydaankay ka imanayaan, gaalkay ka imanayaan, dabeecadda adduunyaday ka imanayaan, waxaasoo duruufo ah waxyaabaha laga gudbi kara intaasuu Ilaahay sheegay: isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Intaasoo la isku hagaajiyaa macnaheedu waxa weeye doonidii safiinata najaah, doonidii lagu nabadgelaya baa laga fuulay duufaanadii iyo dabaylaha adduunyada isweydaaranaya ilaa la gaadhay lacalakum tuflixuun, guushii kama dambaysta ahayd ee Ilaahay lagu arkayo jannada dhexdeeda. Marka waxay inoo faa'iideynayaan aayadaha aynu arkayno surcatu ijaabati illaahi subxaanahu liducaa, ducada sida dhaqsaha Ilaahay u aqbalo. Erayga aad mar walba arkaysa Qur-aanka dhexdiisa, fastajaaba, fastajabnaa lahu, fadaas waxay tilmaamaysaa tufiid atartiiba maca ataraakhi maca atacqiib, waa labadii shay oo isdaba socda oo isku xiga. Markaa kol hadday sidaa codsigoodii usoo qadimeen, aniguna kumaan raajininbe, markiiba waanu aqbalay baa Ilaahay uli. Markaa Ilaahay ballan buu inoo qaadaya, marka ay baridaan aniguna waan idin aqbali, haddii aadaabtii fiicnayd la marayo. Udcuunii astajib lakum. Marka fastajaaba lahum. Markaa kol haddii aad niyad wanaagsan iyo aadaab wanaagsan Ilaahay ku barido, ha noqonin mid Ilaahay saluuga subxaanahu wa tacaala. Suuratu haddii aad akhrido suuratu Alambiyaa, waxaad arkaysaa ambiyadii oo mid waliba wax ka soo cawday oo Ilaahay si dhaqso ah uu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa raggaa iyo dumarkaa Ilaahay uu sheegay, min dakarin aw untha, anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha, lab iyo dhadig mid kastaba ahaadee qofkii camal fala camalkiisa lumin maayo. Sheegidda Ilaahay lafdigan rag iyo dumar uu sheegay waxay tusinaysaa musaawaatu alrajuli waalmar'ati fi اtasaabuqi ila Allah, rag iyo dumarku inay ku siman yihiin tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro. Ilahay xaggiisa loo tartamaya, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka ragga iyo dumarku amaam Allah way siman yihiin xagga camalka, cibaadada, tartanka aakhiro, raaligelinta, diinta faafinteeda, barashadeeda, wixii khayrahoo dhan. Raggu ma aha miday taasi u xidhan tahay dumarkuna ka reeban yihiin, ma aha sida had iyo jeer diimaha kale ee faasidka ah ay yidhaahdaan ama dumarka u xaqiraan ama u yidhaahdaan waa xibaalu shayaaiin, waa xadhkaha shaydaanka, iyagu cibaado ma istaahilaan, iyagu caynkan wax fara badan de ay ka sheegaan. Marka waxaa laga maarmaana tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro iyo sida loo raaligelinayo in rag iyo dumarba loo kala dheereeyo. Bacdukum min bacdina taasunbay sii caddaynaysaanoo de waa isdhasheen.
Waa isdhasheen, idinku waa soo kala jeedaan, raggu dumarkay dhaleen, dumarkuna raggay dhaleen. Bal adigu waxaad sheegtaa Ilaahay wuxuu ku xigtaysanaya kuwan. Waxa Ilaahay uu ku xigtaysanayay maxay tahay? Waa laba jinsiyoo soo kala jeeda, idinkaaba is abuu Ilaahay, labadiinaba waan idin abuuray, waaba isdhasheenba. Muxuu Ilaahay ugu kala exanaya? Ma jirto wuxuu ugu kala exanaya. Taasina waxay markaa dhiiri gelinaysaa awliyada Ilaahay inay u ordaan raaligelinta Rabbi ay raaligelinayaan subxaana wa tacaala. Qisada ama sababtay ku soo degtay aayadduna waxay bay idhahdaan culamaau tafsiir, saxaabiyaddii xaasaska nebiga ka mid ahayd Umu Salama la odhan jiray ayaa nebiga su-aal weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay tidhi, waxaanu arkaa iyadoo marar badan ragga Ilaahay uu sheego oo jihaadkuu ku sheegaayo oo hijraduu ku sheegaayo, dee annaguna waabaanu hijroonno, howlo badanna waanu gallay oo raggana waanu raacnay. Waxay ka mid ahayd dee dadaalka dheer dadkii usoo maray ee xabashida u hijrooday bay ka mid ahayd, Allaha ka raali noqdo. Markaasaa Ilaahay jawaab uu ka dhigay aayaddan, iyada oo markaas nusuulka ay culimada qaarkood ku tilmaamaan. Waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid a wujuubu tadxiyati liddiin. Diintu waxay u baahan tahay nafti huranimo, qofku inuu naftiisa huro waa lagama maarmaan. Bal arrimaha Ilaahay uu isdabageliye waa wax dadka in fara badan ku adag. Faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiili waqaataluu waqutiluu, shantaa arrimood baa isdaba yaalla. Jannadan Ilaahay waxaad ku guulaysanaysaa dariiqan adag markaad marto. Dadku inay hijroodaan oy diin u hijroodaan dee way iska adagta. Maantana waxaa loo hijroodaa maxay? In dunyo la helaba, diintana diinta waaba laga sii hijroodaaba iyo dalkeedi iyo dadkii ku gaadhsiin lahaa. Dad badanoo muslimkii ka midii meelay diintuba kaga lumaysaabay usii hijroonayaan, oo inay diintu kaga nuqsaanto mooye aanu diin ku helayn. Wa ukhrijuu min diyaarihim, waxyaabahay dadku mararka qaarkood diintooda uga tagaan waxaa ka mid ah haddii gurigiisa lagu qabsado ama dalkiisa diin daraaddeed, waxaa laga yaabaa inuu dalkiisa iska joogu diinta kaba tagaba. Wa uduu fii sabiili, u fiirsa damiirka, aniga daraadday baa loo dhibay buu Lahay. Qofku waa laga yaabaa inuu xamilo reerkooda in loo dhibo, waddankiisa in loo dhibo, maalkiisa in loo dhibo, laakiin inta xamilaysa in diin Ilaahay loo dhibo qofka ama alla daraaddii way yarta. Marka taasina Ilaahay si gaar u xusay. Waqaataluu waqutiluu, dadka qaarkood baa waqutiluudun soo galo, qaataluuduba ku adagta. Marka waqaataluudu horraysiye Rabbi, qutiluudun ha sugin intuu gaalku dilaye, way kifaaxeen oo way kifaaxeen oo istimaata ayay la yimaadeen, waxba lamay hadhin, wax ay la hadheen ma jirine. Ileen u taagnaan mayside, qofka muslimka ahay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ayuu difaacayaa, dabeetana difaacaasu ku dhimanayaa. Isaga haba la dila, laakiin nin iska fadhiyaya un inta la bukaasayo ee kow laga siinaya maaha. Waqaataluu waqutiluu, waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayna waa aayadda. Cadamu liqtiraar bima fii aydi lkufaar. Aayadda waxaynu arkaynaa midh maanta muslimka halaagay buu Ilaahay ka digaya. Ila Ilaahay isagaa yaqaana dadkii hore, dadka dambe, kuwa iman doona, qof walba isaga abuurayoo ummadahu siday u fikiraan iyo cuquusha bani aadamku isagaa yaqaana. Marka inaan lagu kadsoomin ummad kale waxa hayso oo weliba shisheeye ah, oo adigoo laacaa sii eegaya laagga ka sokeeya naarta inaanad ku dhicin. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Waxba indhahaaga ha u taagin baa. Walaa tamudana caynayk, labadaada indhood sidaa ha ugu sii taagin. Waxaanu nimankaa u dhiibnee zahra, bilicda yara, waa bilice, iska baabi'i doonaane. Waxba indhaha ha u sii taaginoo ha u waalan. Nebigu umaba taagi jirin calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii isaga lala hadlay, ummadaha ka dambeeyaa la leeyahay, laydhka cas lagu shidayaa la leeyahay, khadka ha gelina. Waa intaa de aynu u ordaynaynu leenahay gaal uni gaadhsii magaaladiisa iyo baasaboorkiisa iyo daarihiisa, bal hadday dhex geeyo. Qaswulfikriga waxa la idhaha qaswulcuquul, caqligii baa laga qaatay dadkii muslimiinta ahaadoo markaasaa daayartii iska daa oo cid kale iska daayo, aqoon-yahankoodii baa la uusmiirtay. Maskax dareer waxa la idhaha bay ayay jirta gaaladu ay yidhaahdaanoo muslimka intooda waxbarata in lasoo uusmiirto oo meeshooda la geeyo si looga faa'iidaysto. Kharashka iyo waktiga iyo tamarta innagaa ku bixinayna. Ku kastoo PhD waddankeenna ka qaatay ama aqoon-yahan maadada aada u garanaya ah waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Markaasaa la dhexal wareejinaya ciddii wax laga faa'iidaysan lahaaba. Qur-aanku wuxuu ina barayaa cadaaladda inaynaan marnaba ka teginba.
Taa marar fara badan baynu soo xusnay, iyadoo ahlu kitaabkii Ilaahay uu soo eedeeyey, aada uga soo warramayba, haddana intoodii Ilaahay rumaysay, yuhuud iyo nasaaraba haba koobnaadeene, halkana Ilaahay uu ku xusay aayadda 199, wa ina min ahli lkitaab. Culimada taariikhdu markay dib u eegeen waxay leeyiin yuhuudda inta ka islaamtay ugu dhowaan waxaa lagu sheegaaba ama Nebi Maxamed wakhtigiisii rumaysay ilaa tobaneeyay ku sheegaan. Tobaneeyadii baanu Ilaahay ka tegin ummadaha dhane waxaasoo inkaaraa sameeyey. Markuu eedeeyey wuxuu ka soo dhex qabtay intii wanaagsanayd oo aan lagu darin. Sidaasay tahayoo qofku markuu shar iyo khayrba sameeyo, sharkiisoo qura lama sheego, khayrkiisa lagama tago, ee labadaba waa la isu eegayaa. Waxaasoo khayr uu sameeye waa ku ammaanan yahay, waxaa ha iska daaya xun. Ummaddu marka ay isku jirtay dad wanaagsan iyo dad xun yihiinna, dee dad xunu laguma wada sheego, lama eedeeye. Qur-aanku cadaaladdu ina baraya, wuxuu ina barayaa sabirku inuu noocyo leeyahy, isbiruu wasaabiruu. Marka sumuud iyo sabir baa jira. Sabirkani waa qofku ka uu naftiisa gaar ahaan u sabrayo, daacaduu ku sabrayaa, macsiyada ayuu ka sabrayaa, musiibada ayuu ku sabrayaa. Saabiruuna waxay sheegaysaa asumuud fii muwaajahati alcadow. Marka aad cadowga ka hortegayso musaabara la ydhaah, ficlu ithnain weeye xagga luga alcarabiya. Saabara yusaabiru musaabaratan, macnaha waxa weeye isagii wuu sabraya, adigiina waa inaad sabirtaa. Caqliga iyo cilmiguba waxay ku farayaan kii bilaadiinta hadduu sabray een Ilaahay waxba ka sugayn aakhiro, adigu maxaa sabirka kaa qaaday? Ila adigaaba ayd inaad han weynaato, adigaa aakhiro Ilaahay ku diilanaya subxaana wa tacaala. Marka la sabirtama kii aan waxba haynin hadduu sabrayo. Marka taa horena waa sabirkii shaksiga ku gaarkahana, waa sumuudkii weeye. Musaabaraduna qofku inuu cadowga ka hortago oo habaatu la yimaado, diintiisa uu ku adkaado. Muraabadada, waraabituu waa dhufays gala, difaac ku jira, ha ka soo bixina khadka hore iyo difaaca ku jirtaan. Shaydaankaa difaac loogu jiraa, oo naftaa difaac loogu jiraa, oo gaalkaa difaac loogu jiraa. Muraabadadaasina noocyay leedahay. Muraabada fi ljihaad, dhufayskaa lagu jiraa kii jihaadka wuu noqon karaa oo waa ka usoo horgelaya. Xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi khayru min addunya wamaa calayha. Jihaadka marka uu qof ku jiro dalka muslimka iyo diintooda uu difaacayo, inuu dhufayska frontlineka ama cadowga halka u horeysa lagala dagaalamayo ku jiro, waxay ka fiican tahay adduunyada iyo waxa yaalla. Macnaha jannada lagu helaya halkaa waxa ay ka fiican tahay adduunyada iyo waxa yaalla o dhan. Muraabadada ama dhufayskan waxaynu ugu jirnaa shaydaanka oo hujuum iyo weerar ayuu inagu hayaa aan kala go' lahayn. Markaynu cibaadaysanayno noocyadeeda kala duwan, dhufays baynu ku jirnaa iyo difaac. Sidaa waxaa caddeeyey rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan salaada. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan, nebigu waxa ui: alaa adullukum bimaa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat. Ardadii uma idin tusiyaa waxa Ilaahay dembigana uu ku dhaafo, darajadana kor ugu qaado? Haayana tusi weeye. Isbaaqu lwuduu'i waqta almakaarih, waa weysada oo la dhammaystiro oo lagu xaragoodo oo aan la hakranin marka naftu ay karahaysanaysay qabowga uu joogo. Wa kahratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidada tallaabada loo badiyo, sii socodka, soo socodka, ilaan shaydaanku wuu ku diidan yaho guriga iyo bakhaarkuu doonayaa. Waintidaaru salaati bacda salaa, intaad salaad tukatay inaad haddana tii kala sugto. Dadka way ku adagtay inaad halkan fadhido oo aad iska wardido ama qur-aan akhrido ama cashar aad dhegaysato, intood salaadii hore tukatay tadambena ku sugto. Qof Ilaahay u sahla mooye way ku adag tahay. Wuxuu xiisaynayaa qofku inuu shaydaanku wuxuu odhanaya ka laydhi intii Ilaahay haatan waad gudatee, meeshan ha ku xayirmine, bannaanka istaag oo maqaaxida fadhiiso oo halkaa soo maroo soo jira inta cishaayiga la gaadhayo. Nebigu sirteennu ogyo, Ilaahay baa u sheego: waintidaaru salaati bacda salaa, salaad intaad tukato ta kale inaad ku sugto. Intaa markuu israaciyey nebigu ayaa wuxuu uhi: fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Ribaadka qur-aanka lagu sheegay, dhufayska lagu sheegay waa kaa oo waa kaa oo waa kaas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu sii xusay xadiidkii saxiixa Cuqbat bnu Caamir uu warinayey, qofku hadduu dhufayskaa jihaadka uu ku jiro waxa loo qoraa buu nebigu uhi camalkiisii, camalkiisu kama joogsadee, sida qofka sadaqada jaarigaa loogu qoray camalkiisuu socdoo kale ayaa isagana qofkaa ribaadka ku jira camalkiisu ugu soconaya. Marka sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wax khayr ahoo adduunye iyo aakhiro ku jira aanu waxba inaga qarinine Ilaahay inoo wada tilmaamay. Allah inagu hanuuniyahana inoo sahlo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.